Shir jir oo ay maanta ku qabteen xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cabdulaahi Cismaan Buuri, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay amaawiir ku soo rogeen xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay ka howlgala guud ahaan Somaliland, waxayna sheegeen in muddo bil ka yar ay ku soo xareeyaan shahaadadoodii mihnadlayaasha caafimaad. Ugu horeyn halkaasi uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cabdulaahi Cismaan Buuri, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolkaa adeegyada aynu gudbinaa waa kuwaasoo waa 21. Waxaa ka mid ah pharmacological medical equipment wholesalerska, teaching hospitalska. Waxaa ka mid ah, maxaa yidhi, speciality hospitalska, general hospitalska, medical centerka, medical clinicga, speciality clinic, dental clinic, herbal clinic, physiotherapy clinic, herbal pharmacy, pharmacy A iyo pharmacy B, laboratory, X-ray, CT scan, MRI iyo optical houses, medical consultancy iyo ambalaasyada privateka loo leeyahay. Kolkaa waa 21-ka weeyaan, muxuu ahaa, serviceka iminka aynu bixinaa. Kuwaasun baanu hubinaynaa uun in ay yihiin dadka ka shaqaynaya dee dad u qalma inay u adeegaan, maxaa ahayd, shicibka reer Somaliland ee bukaan socodka ama bukaan jiifka ah. Sidaa daraaddeed bay wasaaraddu iminka u dardargelisay, maxay ahayd, in dhakhaatiirta privateka ee goonida loo leeyahay iyo xitaa kuwa xukuumadda laftigooda oonu doonayno bal, muxuu ahaa, ruuxan buka adeega loo gudbinayaa inuu ku soo reynayo maalinba maalinta ka dambaysa, iyo dee inaanay dawada la siinaya aanay waxba ka bedelin, oo kolkaa laga bedelo dee dawadii hore haddii waxba ka bedeli weyday. Dawada laftigeeda la keenaya inaynu hubinno oo ay noqoto dee mid dadkii wax u taraysee, mid lagu guro ganacsiga inaanay noqon. Ruuxa buka inaan loo dirin 100 shaybaadhoon u baahnayn, inaanu taa laftigeeda ogaanana waan u baahanay. Waxaanu u baahanoo kale inaanu ogaano qiimaha laga qaadayo ruuxan bukaanka ah, ilaan innaga shaqo la'aan badan ba oo baahsan ba ayna haysataa. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waxay iska xil saaraysaa daryeelka ummaddeeda. Taasina waa siyaasadda xukuumaddeenna uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Sidaas si daraaddeed waxa weeyaan, haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, annagu xoogga waxaanu saaraynaa raaligelinta shacibka.
Maanta oo ay tahay maalin runtii dee cusub oo u bilaabantay in iskuulladii, dugsiyadii, waxbarashadii la furo waddanka Somaliland, waa horta maalin runtii farxad weyn leh oo ah in aynu aragno caruurteennii iyo dadweynaheenii oo dugsiyadii oo dhan tegaya. Taasi waa arrin weyn oo runtii lagu farxo. Waa wax Ilaahay noo sahlay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nimco Ilaahayna siiyey in aan ardaydeenii ay iskuuladii tegayaan. Taas taa haddaan taa kaga gudbo, waxa weeye annagu haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, runtii dee waynu ognahay oo 6dii bilood oo u dambeysay waa tii dhibaato ay ka jirtay adduunka oo dhan, inaguna aynu la mid unahayn, ee ahayd cudurkii la odhan jiray, la yidhaahdo COVID-19, inuu maaragtay waddanka ku dhex jiray, uu dad badanna runtii dee inaga dhibaateeyey, dad inaga dhinteen. Dee wixii aynu qaban karaynayna alxamdulilah aynu qabanay, ka hortag hadday noqoto daaweynba, dee wixii ay wasaaradda caafimaadka iyo waddanka oo dhan uu qaban karayay runtii wuu qabtay. Wuu khafiifay runtii cudurku oo hoos buu u dhacay, oo runtii yani muddo bishii ugu dambeysay hoos buu soo dhacayay waddanka oo wuu yaraa, laakiinse runtii inagamuu tegin oo weli wuu joogaa. Maalin kasta markaanu baadhno dad baanu ka helnaa cusub oo cudurku usoo dhacaya, iyadoo ay taasi jirto.
Wasaaradda caafimaadku ay u sameynaysay meheradaha gaarka loo leeyahay waaxda health service-ka, khaasatan qeybta private sector-ka, waxaa la bilaabay in loo renewing iyo loo sameeyo iyo laysankii dib u cusboonaysiinta, iyo qofkii aan haysaninba uu dib ugu samaysto laysankii wasaaradda caafimaadka ee meheradaha gaarka loo leeyahay.
Ama ha noqoto kuwa cisbitaalada, ama ha noqoto kuwa dawooyinka soo dejinaya, ama ha noqoto farmasiyada, ama ha noqoto kuwa herbalka ee herbal pharmacyga, dhammaan xarumaha caafimaad gaarka loo leeyahay, wasaaradda caafimaadku waxay ka rabtaa inay sidii ugu dhaqsaha badan lahay u samaystaan laysamadii, permitkii wasaaradda caafimaadka. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in ay qodobada laga rabo waxaa ka mid ah qofku kow in uu soo qorto codsi uu ku codsanayo ama renewing ama uu ku dalbanayo inuu mid meherad cusub furanayo caafimaad. Qofku inuu keeno qofka ownerka ah national ID cardkiisa ama kaarhka wadaniyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in uu keeno organizationkiisa ama meesha uu furayo profile uu kaga hadlayo, profile organizational structure profilekiisa, iyo in uu keeno shaqaalihiisa qualifiedka uga shaqeynayo. Waxaa aada muhiim ah, wasaaradda caafimaadku ay ilaalinaysaa badqabka shacabka. Saa darteed waa inuu qofku meheradaha ka shaqeynaya ay noqdaan dad qualified ah oo dad professionalka caafimaadka ah oo NHBC ga ka haysan license.
Xamsi Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.